Annagu dee Khaatumo ma nihin, aanu SSC Khaatumo annagu ma nihin. Meelaanu heshiis kula galnayna ma jiro, horena ulama gelin, haddana diyaar uma nihin inaanu heshiis maamul la gallo, diyaar uma nihin. In nala sheegtona aad iyo aad baanu uga xunnahay, annagoo aanu iskaranayno oo tol wada dhashay aanu nahay oo Maxamuud Harti iyo Siciid Harti aanu nahay, in annaga nala sheegto annagoo wax naga dhexaya oo wadahadal aanu jirin.
Qac baa ka yeedhay odaygii Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ahaa ee maamulka beesha Dhulbahante ee degmada Laascaanood ka talinayay. Kuwa halkeedii ka muuqda waa madax dhaqameedkii beelaha Warsangeli oo xalay toole inta ay fadhiisteen shir jaraa'id qabteen runta u taabsiiyey hogaamiye Firdhiye iyo beesha Dhulbahante, islamarkaasina sheegay inaanay haba yaraatee ahayn iyagu maamul lagu magacaabo Khaatumo oo ay yihiin Warsangeli, Warsangelina uu wax la leeyahay Puntland iyo Somaliland, iyo sidoo kale haddii ay taa ka bursan weydana ay maamul gaar ah yeelanayaan. Halkii ayaa uu ka biloomay haddaba khilaafkan adag ee u dhexeeya beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahante? Waxaynu dul istaagi doonaa muuqaalkan innaga oo dhammaystiri doona qorshayaal badan oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xulufadiisu haatan ay doonayaan inay dab iyo colaad ku geliyaan gobolka Sanaaga ee haatan nabadda iyo xasiloonida badani ka muuqato. Kadib markii qorshayaal kala duwan ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid ku guulaysteen in gobolka Sool hogaankiisa ay gacanta ku dhigaan, ayaa haatan waxay u muuqdaan in ay u soo biyo dhaansadeen sidii ay beesha Warsangeli ee xadaaradda iyo saamaynta siyaasadeedba leh ay gacanta ugu dhigi lahaayeen, iyagoo u dhex maraya in ay Warsangeli wax la dhistaan reerka Dhulbahanta la yidhaahdo. Hase ahaatee waxgaradka beesha Warsangeli ayaa runta ogaaday, ogaadayna fidnada iyo sidoo kale qoriga dabka leh ee ay la wareegayaan gacanyarayaasha Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo diray Villa Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid yihiin xataa siyaasiyiin beesha Warsangeli ah oo iyagu qorsheynaya inay dagaalla sokeeye ka ridaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo ee Somaliland haatan ay nabadda ugu joogto. Hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo ogaaday in ictiraafkii Somaliland kaabiga ku soo hayo ayaa qorsheynaya in maamul isku dhaf ah uu sameeyo beelaha Harti Waqooyi oo Dhulbahantay iyo Warsangeli, kuwaasi oo uu sheegay in ay ka hortegi karaan ictiraafka Somaliland. Hore waxaa ugu guulaystay, xukuumaddiisuna ay ugu guulaysatay in bariga Sool ay ka jarto Somaliland, islamarkaasina halkaasi ay ka samayso maamul cantatab ah oo dadka beesha Dhulbahantay ay leeyihiin. Tanoo u muuqata in haatan Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka beesha Warsangeli uu danaynayo inuu isku dhufto. Maxaa ka socda magaalada Badhan ee xarunta labaad ee gobolka Sanaag? Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo ciidan qoristii ugu ballaarneyd ayaa guud ahaanba ka socotay magaaladaasi, iyaga oo usoo wakiishay guddoomiyihii hore ee Puntland ee maamulkaasi baarlamaankooda u fadhihi jiray, Cabdirashiid Abwaanka, oo haatan faylkaasi gacanta loo geliyey, halkaasina ka qoranaya tiradii ugu badnayd ee ciidamo iyo sidoo kale calooshu ushaqeeyaan u dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin beesha Warsangeli ayaa ugu dambeyntii si rasmi ah u fahantay qorshahaasi oo bannaanka keentay fajida ay walaaqayaan kooxda Damul Jadiid ee haatan ku sugan magaalada Badhan ee xarunta gobolkaasi Sanaag ee labaad, halkaasi oo haatan ay ku sugan yihiin siyaasiyiin dhowaan ka soo biyacabay Villa Soomaaliya oo uu hogaaminaya Cabdirashiid, oo magaaladaasi caasimadda ee Muqdisho ku qabtay kulan ay ugu magac dareen in ay iyagu wax la dhisan doonaan, isla markaasina ay ka qaybgelayaan shirweynaha la sheegay inuu soo socdo dhowaan ee dhex mari doona beelaha Dhulbahanta iyo Warsangeli, halkaasina ay maamul wadaaga ku dhisan doonaan. Hase ahaatee waxgaradka beesha Warsangeli guud ahaantii waa ay u cuntami la'dahay in ay aqbalaan inay Dhulbahanto wax la dhistaan, taasi oo ay u arkaanba inay tahay liidnimo, maadaama beesha Warsangeli ay leeyihiin ay ka facweyiin dhanka siyaasadda beelaha kale ee gobolka ku nool. Xadaaradda Warsangeli ee Maakhir ayaa sheegtay in iyagu haddii ay Somaliland iyo Puntland ka tagaan ay iyagu samaysan doonaan maamul u gaara oo ay xarun ka dhiganayaan magaalada Badhan. Haddaba maamulka Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro garwadeenka ka yahay ayaa iyaguna dhankooda ku guulaystay inay shalay tole markii ugu horreysay soo xerogeliyaan tiro badan oo ciidamada beesha Warsangeli, gaar ahaan jiifada reer Saalax loo yaqaano, kuwaasi oo si rasmi ah uga soo kicitamay deegaanada Badhan, Xingalool, Dhahar, islamarkaasina lagu soo dhaweeyey magaalada Ceerigaabo, halkaasina si weyn Lagu soo dhoweeyey. Xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda ku jirta diyaargarow ay kaga hortegi doonto saameynta ballaaran ee haatan uu isku fidinayo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay wakiilado yihiin Firdhiye iyo sidoo kale tiim beesha Warsangeli ah oo iyagu waxoogaa uskuga ka soo qaatay magaalada caasimadda ee Muqdisho inay gobolka Sanaag dabadqabadsiiyaan. Dhanka kale, maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland ayaa si rasmi ah ugu jawaabay siyaasiyiinta beesha Warsangeli haatan Dhahar ciidanka ka qoranaya, waxaanay sheegeen in magaalada Dhahar iyo sidoo kale Badhanba ay yihiin magaalooyin Puntland, dadkaasna ay Puntland gacanta ku hayso. Dhowaan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxa uu kulan foolka foola ku dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Labada mas-uul waxay ku heshiiyeen inay si rasmi ah uga shaqeeyaan nabadda gobolka Sanaag, lagana shaqeeyo in guud ahaanba gobolka Sanaag lagu soo dabaalo nabad iyo xasilooniya kala dambeyn, beesha Warsangeli ee wax tabanaysana laga qanciyo oo ay Somaliland iyo sidoo kale beesha Warsangeli wada hadlaan, taasi oo la qorsheeyey in uu shirkoodu dhowaan ka furmo degmada Ceerigaaba ee gobolka Sanaag, halkaasina ay isku hor fadhiistaan beesha faca weyn ee Warsangeli iyo sidoo kale Somaliland. Shalay tole magaalada Hargeysa, hogaamiyaha ama gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxa uu qada sharaf u sameeyey haldoorka beesha Warsangeli ee ku sugan magaalada Hargeysa, kuwaasi uu kala hadlay xaaladda guud ee gobolka iyo sidii dadka beesha Warsangeli ay uga muuqan lahaayeen siyaasadda Somaliland, islamarkaasina saameyn toosa ay ku yeelan lahaayeen guud ahaanba gobolka Sanaag. Haddaba Somaliland iyo Puntland ayaa haatan si isku mid ah u arka in looga hortago faragelinta baahsan ee ay ka wadaan dadyoga kala duwan ee Xasan ka soo qaatay waxoogaaga qarashka ah ee doonaya in gobolka Sanaag ay ka ridaan colaado sokeeye, sidoo kale dagaalo sokeeye. Somaliland iyo Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyey isku soo dhawaasho dhanka siyaasadda ah ka muuqdo ayaa haatan gebi ahaanba muujinaya in ay ku fahmaan xaaladda dhabta ah ee gobolka taalla, loona baahan yahay inay isku xidhmaan guud ahaan deegaanadaasi, lagana shaqeeyo horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ee guud ee gobolka Sanaag. Haddaba Firdhiye iyo tiimkiisa ayaa haatan malcidlaa taagan, kuwaasoo gebi ahaanba ku fashilmay baaqii ahaa in beesha Warsangeli wax la dhisanayso, taasi ay sheegeen inaanay haba yaraatay ka suurtogelin. Haddaba muuqaalka odayaasha halkan ka daawado.
Lahay annagu dee Khaatumo ma nihin, aanu SSC Khaatumo annagu ma nihin, meelaanu heshiis kula galnayna ma jiro, horena udama gelin, haddana diyaar uma nihin inaanu heshiis maamul la gallo, diyaar uma nihin. In nala sheegtona aad iyo aad baanu uga xunnahay, annagoo aanu iskaranayno oo tol wada dhashay aanu nahay oo Maxamuud Harti iyo Siciid Harti aanu nahay, in annaga nala sheegto annagoo wax naga dhexaya oo wadahadal aanu jirin xaqnooda kuma aha. Arrintaasu sidii odayaasha hore sheegeen waa gef. Shir aanu wada gallo oo isugu nimaadona waxaa ugu horreeyey kii sidii odayaashu sheegeen kii aanu Badhan isugu nimi oo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan hogaaminayey iyo mutacalimiin badan iyo garaaddo kale ay la socdeen. Waxaanu ku heshiinay oo shirkaa ku qabsannay wuxuu ahaa Maxamuud Harti